Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buugga Dhacdooyin Sugan. Sida aadba buugga magaciisa ka garanaysaan, waa dhacdooyin uu goobjoog u ahaa qoraaga oo ah Salaad Xasan Cali. Salaad xusuus qorkan wuxuu uga hadlayaa noloshiisii burburka kadib iyo dhibaatooyinkii uu soo maray. Salaad xusuus qorkiisa wuxuu ku bilaabayaa: wakhtigu waa dhammaadkii bishii Disembar sannadkii 1990-kii. Waxaa magaalada ka bilowday dhawaqa rasaasta. Waxaa lagu kala cararay ama laga kala orday goobihii ganacsiga. Waxaa mar qura istaagay is-socodka gaadiidka. Waxaa dadkii la soo deristay cabsi, inkastoo ay magaalada beryihii ugu dambeeyaba ay qasneed. Anigu waxa aan dhex joogay dukaankayga oo ku yiilay degmada Wadajir, gaar ahaan Madiina, meel u dhow dugsiga Macalhalaf. Dadka u shaqo taga magaalada oo ila deganaa degmada ayaa igu soo wargeliyey inay mashaqadii ka bilaabatay magaalada. Intii aysan magaalada xabad toosa aysan ka bilaaban, waxaa jiray dhibaatooyin xidxidasho oo issoo taraaya oo ay ka mid ahaayeen dad badan oo lagala baxay guryaha, qaar badan oo si indhala'aan ah xabsiyada loogu guray, cagajuglaynta shacabka lagu haayay oo aad u korortay, go'aanno aan ka fiirsi lahayn oo ay dowladdu soo saarto oo ay ka mid ahaayeen qofkii aan lacagtiisa dhigan bangiga in aysan dowladdu mas'uul ka ahayn, haddii aad bangiga lacag dhigatana kama helaysid haddii aad u baahato. Sidoo kale waxaa dhibaatooyin joogto ah ku hayay ganacsatada ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan oo markaas bilaabay inay boobaan ama shaarka dowladda ku dhaca dadka danyarta. Arrinkaasi hore waxaa iila wadaagay qofaan saaxiibbanahay oo sideeda oo kale lahaa dukaan. Isagoo iiga digaya waxyaabaha ku dhacay ayuu igu yidhi: waxaa ii yimid laba nin oo aan labisnayn. Waxaan ku mashquulsanaa inaan dadka xaafadda wax ka iibiyo. Sida dad badan ay og yihiin, dukaamada xaafadaha waxaa lagu iibiyaa cuntada quutul daruuriga ah. Waxaa ka mid ah digirta. Inta badan dukaamada digirta waxaa lagu shubaa saxaarad ama baakad weyn, waxaana la saaraa miiska miisaanka saaran yahay dhinaciisa, waxaana dul saaran dhowr kombo oo lagu beego digirta. Inta badan dadku gacanta ayay la galaan iyaga oo fiirinaya inay tahay mid cusub iyo inay tahay mid hore. Labadii nin intay gacanta dhowr xabadoo ah ku soo qabsadeen ayay ugu dhaheen: digirtaani waa meeqo? Markii aan qiimihii u sheegana waxay ugu dhaheen: ma rasaasta ayaad ka ganacsataa? Maxaad ku keenteen ayaan weydiiyey. Waxay ugu dhaheen: digirtan taadaa waxaan ka dhex helnay xabadahan. Waxayna iila soo baxeen aqoonsi in ay yihiin ciidamada qaranka. Run ahaantii sheekadaas horay ayaan u maqlay. Isaga oo igaga digaya waxa ku dhacay ayuu ii sheegay sidaan: runtii Salaadow, sheekadaas horay ayaan u maqlay, balse maanta aniga i qabsatay. Waxay danta igu qasabtay inaan iska bixiyo lacag afgarad ah. Wixii maalintaas ka dambeeyeyna dukaankii ayaan iska xiray ayuu igu yidhi. Run ahaantii markii aan maqlay sheekada saaxiibkay, anigana waxa aan dukaankaygii ka dhaafay iibinta digirta, anigoo markaasi cabsi isoo wajahday. Waxaa kale oo aan bilaabay inaan wakhti hore oo fiidkii ah iska xiro dukaankaygii, waxayna ka mid ahayd sababihii u keenay hoos u dhaca dukaankayga. Markii ay ii caddaatay inay magaaladiiba gashay xaalad dagaal, run ahaantii aad ayaan uga naxay. Maxaa yeelay anigu waxaan ahaa aroos cusub oo isla sannadkaas bilowgiisii ayaan reer yeeshay. Dukaankiina waa iga sii il daran yahay. Maalinba maalinta ka dambaysay daruufta magaalada oo sii adkaanaysay waxa uu qarka u saarnaa inuu iga xirmo. Waaba ka dar oo dibi dhal, waxaa sii xoogaystay dagaalkii. Waxaa magaaladii ka bilowday qax. Waxaa xirmay bakhaaradii oo meel laga soo adeegto ma leh. Intii uu dagaalka socdayba waa la waayay meel laga soo adeegto. Waxaa mar walba sii baaba'ayay dukaankaygii yaraa, reerkaygiina biil ayuu iga rabaa. Xaalku waa rabbi talo ku filan. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna barbaaray. Weligay ma aanan arkin ruux dhintay muuqaalkiisa. Waan arki jiray ruux mara ku duuduuban oo la leeyahay waa meydkii. Dhowr jeerna wax waan ka soo aasay dad aan qaraabanahay iyo kuwa aan derisnahay. Maantase waa meydadkii oo waddooyinka ku bilqan. Waddo kasta oo aad marto waxaa yaallo dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhimatay. Qaar waxaa la dilay iyaga oo dagaalamaya, qaarna waxaa lagala baxay guryaha, waxaana la soo wada dhigay waddooyinka. Waxaa la diiday in la aaso. Haddii aad damacdo inaad aasto, waxaa lagu aqoonsanayaa inaad dembiilo tahay. Dagaalada waxa hogaaminayo waa laba qolo. Qolo waa qolooyin askar ah oo ka qayb galay dagaaladii ay Soomaaliya la gashay dalka Itoobiya oo dilkuba uusan micnaba la lahayn. Qolada kale waa qolooyin reer baadiye ah oo iska dhaaf xabadee dadka xitaa soo gowraci jiray. Lama fiirin dhallinyarada aan anigu ka mid ahay. Dhaawaca nafsi ahaan ka soo gaari kara. Ugu yaraan waxay aheeday in aan la diidin in la aaso. Dadkaasi waxay ku baaba'een dhulka dushiisa. Allow ha nagu soo celin. Dukaankii waa iga xirmay. Dadkii inay qaxaan ayay bilaabeen. Dadkii oo qaxaayo bilalqana ay socoto ayaan xalaal raadiyey. Dagaalkii waa sii laba lixadsaday. Waxaan maalin kulannay nin aan saaxiibbe ahayn oo la yidhaahdo Xasan Maxamed Nuur, Xasan Dheere. Waxaan ka sheekaysannay xaggee baan wax ka bilownaa. Haddaba ogow, xabadda si xooggan ayay magaalada uga socotaa. Waxaan dhex marnay suuqyada Madiine ku yaalla. Waxaan raadinaynaa shaqo ama wax uun aan biilkeena ka soo saarno. Waxaan ogaanay in muddo dhowr cisho ah aan magaalada wax qudaar ah aysan imaanin.
oo cidda la timaadaa ay wax ka helayso ama wax ka faa'iidayso. Baabuur ma jiro oo waa lugtaada maal. Waxaan aadnay oo aan u lugaynay degmada Afgooye. Waxaa jidka ku qulqulaya dad ka baxsanaya ama ka qaxaya xabadahan dhacaya ee magaaladii oo dhan dabagediyey. Dadka qaar baabuur ayay ku qaxayaan, kuwana gaari dameero, qaar kalena labadaasba way waayeen oo carruurtii iyo reerkii oo dhan lug ayay ku qaxayaan. Ugu dambayn waxaan Afgooye gaarnay duhurkii. Waxaan ku dukannay masaajid u dhow webiga. Kadibna waxa aan dhex marnay suuqa Afgooye, mise qudaartuba waa taano taano. Masaajidkii ayaan iska soo laabannay. Waxa welwelka nagu hayaa waa caawa xaggeen seexannaa. Maqribkii ayaan ogaanay in dadka qaxaya masaajidka loo oggol yahay inay seexdaan. Aad ayaan ugu faraxnay. Halkii ayaan habeenkii iska seexannay. Salaaddii subax markii aan dukannay ayaan waxaan soo dhaqaaqnay suuqii. Waxaan soo iibsannay qudaar kala duwan. Hal jawaan ayaan buuxsannay. Laba bac oo waaweyn waxaan ku shubannay yaanyadii oo aan jawaanka lagu shubi karin maadaama ay burburayso. Baabuur ma jiro. Waxaan ku tashanaynaa waa inaan dusheena isticmaalno. Qofba mar ayaa jawaanka dusha loo saaraa. Waa masaafo 30 kiiloomitir ku dhow. Qoraxdu way kulushahay. Waxay nagu qaadatay muddo 8 saacadood ah inaan soo lugayno, innaga oo weliba culayskaas wadna. Markii aan Ex Control Afgooye maraynay, waxaa iga murxay garbaha. Waxaan dhahay intaan ka badan ma socon karo, oo horeyba socod intaas la eg uma socon jirin. Ninkii odayga ahaa ee ila socday ee saaxiibkay ahaa waa iga tabaroonaa oo waa i dhiirigeliyey. Waan soo dhowaanay ee adkayso ayuu igu yidhi. Waxaan soo gaarnay suuqyarihii Madiina. Suuqa waxaan ku aragnay islaan aan naqaano oo la dhihi jiray Calisey. Waxa ay gedaysay qudaarta qalalan sida xawaashka iyo toonta. Waxay nagu tidhi anigaa suuqa kala aqaan oo idiin iibinaya. Mar qura ayaa lagu soo yaacay oo dhowr maalmoodba qudaar lama arag. Iyadana way ka faa'iidaysatay oo qudaarteedii qalalneed ayay ku gadatay. Oo waxay nagu tidhi qudaartan waxaan ka gadanayaa qofkii qudaarta oo dhan isku gadanaya. Innaga qiimo ahaan waxay noogu fadhidaa wax ka yar 30,000 oo shilin Soomaaliya. Maqribadii ayaannu soo noqonnay. Waxay noo sheegtay inay ku iibisay lacag aad u fara badan. Runtii aad baan ugu faraxnay, iyadiina lacag fiican ayaan siinay. Subaxii dambe waan laabannay. Haddii aan lacagtii aragnaba daalkii iyo rafaadkii waan iska ilownay. Markii aan sii maraynay xarunta ciidanka asluubta ayaa baabuur nagu yidhi Afgooye ninkii rabaa 10,000 oo shilin Soomaaliya hala imaado. Horay ayaan ka raacnay oo baabuurba lama helayn. Markii hore waxaan ku fikiraynay inaan caawa Afgooye iska seexanno, laakiin hadda waxaan u aragnay haddiiba aan subaxnimo baabuur helnay inaan isla maantaba ka soo gaarsiin karno. Baabuurkii waana geeyey. Subaxnimadiiba suuqii ayaan tagnay. Jawaankii iyo bicihii ayaan sidii u soo buuxsannay. Waddada ayaan soo galnay. Markii aan carbiska soo marayno ayaa baabuur socdo naga daba yimid. Wuxuu nagu dhahay jawaanka oo 10,000 ah iyo labadiina oo 20,000 ah diyaar mala tihiin oo maydin qaadnaa? Haa ayaan ku dhahnay. Shalayba ka fiican ayaan niyadda ka dhahnay. Wakhti hore ayaan suuqii nimid. Islaantii ayaana sidii noogu iibisay. Maalinkii saddexaad qudaar badan ayaa sidii annaga oo kale suuqa la keensaday. Markiiba beecii iyo lacagtii faraha badneed wax baa iska beddelay. Talo ayaan isugu laabanay. Waxaan bilownay inaan ganacsi kala raadinno. Ogow, dagaalkii weli waa socdaa. Waa sidii iyo si ka sii daran oo bililoqo ayaa bakhaaradii dowladda iyo kuwii ganacsadayaasha lagu hayaa iyo dhammaan bangiyadii, balse annagu xalaal ayaan raadinaynaa. Qudaartii runtii xoogaa lacag fiican ayaan ka helnay. Waxaan mar kale raadinay wax suuqa looga baahan yahay. Waxaan aragnay in magaalada hilibku ku yar yahay. Waxaan u laabanay Afgooye. Markaan waxaa la helaya baabuur teelteel ah oo dhif iyo naadira. Suuqa xoolaha ee Afgooye ayaan tagnay. Waxaan soo iibsannay laba neef oo lo' ah, innaga oo soo kaxaynay ilaa magaalada. Habeenkii waan iska joognay. Subaxii dambe ayaa qiimo aanan filanayn nagala siistay. Muddo badan ayaan ku jirnay ka ganacsiga xoolaha. Inkastoo labadii jeer ee ugu horraysay aan lacag fiican ka helnay, kadib iska caadi ayay noqotay. Maalmihii ugu dambeeyey waa maalmo yar ka hor markii uu Maxamed Siyaad Barre madaxtooyada ka carari doono ayaa galab uu maqrib soo dhow yahay annaga oo lo'dii soo wadna una soo dhow xarunta ciidanka asluubta ayaa waxaa nin oday ah oo calaacalaya nagu yidhi maandhowyaal loodan isaga hara. Geelii idinka horreeyey nimankii waday waa la laayay. Geeliina askartii dowladda ayaa la wareegtay. War naftiinna ku waayina loodaane isaga hara. Annagana xoolo intaas ayaan ka haysanaa oo wixii lacag aan haysanay looda ayaan gelinay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan dhex marno goofaha islaameed ee laamiga saaran. Gooftii ayaan intaan oodihii iska qaadnay ayaan dhinacaas iyo Madiino oo aan u socnay dhex marsiinay. Markii aan meel dhex marayno ayaa haddana xabada isqabsadeen jidka Xoosh. Habeenkii cabsi ayaa nala soo diristay. Waa habeenkii aan isdhahay tolow caawa ma nabad tegi doontiin. Habeenkii waxaa waagi noogu baryey cabsida, gaajada, qabowga, darxumada habeenkaas aan aragnay ma ahayn wax la cabbiri karo. Habeenkaasi dad badan ayaa la xasuuqay. Reerkaynii oo naga welwelaya ayaan subaxii soo galnay. Waxaana go'aan ku gaarnay inaan iska joojinno ganacsiga looda oo aan ganacsi kala raadsanno maadaama ay nafteennu khatar ku gashay. Maxamed Siyaad Barre maalin kadib waa ka cararay dalkii. Meel kasta waxaa yaalla meydad, dad badan ayaa nolosha lagu waayey oo siday guryahooda uga baxeen nolol iyo geeriba lagu waayey.
Xaaladdii dalkana waa ka sii dartay. Aniga iyo saaxiibkayna maalinba meeshii aan risaq ka helayno ayaan iska aadnaa. Maalin ayaa waxaa damac naga galay, maadaama uu isbeddel dhacay, inaan xoolihii ku laabanno. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo xoolo ka doonanno, maadaama Afgooye xoolaheedii ay qaali noqdeen. Waxaa magaalada Afgooye ilaa ceelasha biyaha xukumaya wakhtigaas Axmed Cumar Jees. Waxaan gaarnay magaalada Afgooye. Waxaan rabnay inaan baabuur ka raacno. Markii aan meesha la yidhaahdo Mukiga aan marayno ayaa waxaana istaajiyey laba nin. Waxaan wadannaa bac weyn oo lacag ka buuxdo. Bacda waxaa ku jiro go' iyo shanlo. Sidoo kale shaararka hoostooda waxaa noogu jira lacag xoogaa badan oo aan baabuur raac ugu tala galnay. Nimankii waxayna dhaheen shaararka kor u qaada. Markii aan kor u qaadnay oo ay arkeen lacagtii ayay nagu dhaheen soo bixiya lacagta. Askartu ma fahmin waxa bacda ku jiro in ay yihiin lacag. Waxay u qaateen inuu dhar ku jiro bacda. Markii ay soo saara dhaheen lacagta ayaan la murannay. Waxaa agteena soo maray baabuur laanguruusal ah oo muraayado madow ku xidhan yihiin oo aan u malaynay inay madax saarneed. Intay qoryihii hoos u dhigeen ayayna dhaheen iska baxa. Innagiina waan socodboobsiinay. Waxaan fadhiisanay buush meesha ku yaallo oo shaah lagu iibiyo. Waxaa sheekaynaysa naagta buushka joogta. Waxay ku calaacale alla askartii oo dhan tuugo ayay noqdeen oo saaka baabuurkii Baydhabo u socday ayay ciidamada Axmed Cumar Jees ka daba baxeen oo ay tisxiila ku baarteen. Wax allaala iyo wixii ay haysteenna ka qaateen. Arrintaasi ayaa cabsina gelisay. Waxaan isaga soo noqonnay magaalada Muqdisho. 2 maalin kadibna waxaan go'aansannay inaan iska aadno magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waxaan ka raadinay xoolo raqiis ah, kama soo helin, balse waxaan Jowhar ku aragnay dhuxul raqiis ah. Magaaladana aad baa looga baahnaa dhuxusha. Innagu maxaa dhuxul loo la'yahay oo ay magaalada dhuxul la'aan u tahay isma aanan weydiin, oo lacag waxaan haysanay dhuxushii ayaan gelinay. Loorkii 17,000 oo shilin ayuu noogu imaanayay Muqdisho, oo wax allaala wixii aan xoolo haysanay ayaan gelinay. Kolkii aan soo baxnay oo aan muddo soo soconnaba, markii aan soo marayna Balcad, waxaan maqalnay gugac madaafiic xoog badan. Ilaa aan magaalada Xamar ka soo gaaraynay dhawaqa madaafiicda waan maqlaynay. Markii aan Tawfiiq soo gaarnay ayaana loo sheegay in la weeraray Axmed Cumar Jees, lagana qabsaday dhulkii uu ka talinayay. Ku dhowaad maqribkii ayaan suuq Booclo keenay dhuxushii. Maalintii xigtay daal ayaa naga muuqday, ma aanan imaan suuqii. Subaxii ku xigay markii aan suuqii nimid oo dhuxushiina beec fiican ku iibsada isleenahay, ayaan waxaan aragnay dhuxushii oo meel kala geela la'yahay oo magaalada si daran loo soo geliyey. Oo dhuxusha waxa loo la'aa waxaa hortaagnaa ciidanka Axmed Cumar Jees, oo dhuxushii aan 17,000 ka soo bixinay 5,000 ayaa lagu kala iibsanayaa. Jawaanku waa 2 loor, annagana labada loor waxay noogu fadhidaa 34,000 oo shilin Soomaaliya, oo qofkii aan dhahnaa 5,000 iska keena xitaa nagama rabo. Maxaa yeelay waxa uuna leeyahay gaarigacanka ayaa lacagtii ugu kordhinaya. Shalay waxaan ahaa taajir lacag haystay, maantana biilkii reerka ayaanan haysan. Waa awoodda Rabbi. Subaxii dambe annaga oo meel derbiya iska fadhinno, aniga iyo ninkii saaxiibkay ahaa iskana sabarsiinaya wixii nugu dhacay, ayaa waxaa noo yimid nin aanu naqaano. Waxa uu bilaabay inuu calaacalo, waxa uuna leeyahay lacag 5 milyan ah ayaan haystaa, waxaan ku qabtana ma garanayo. Waxaan rabaa inaad i caawisiin oo aan shirko idinla noqdo. Aniga iyo ninkii saaxiibkay ahaa waan isfiirfiirinay, annagana maanta biil ma haysanno. Isagana wuxuu nagu tuhmayaa inaan isaga dhanno. Waxaan iska dhahnay, niyahow, maalmahan suuqa ayaa iska liita, markii suuqa kala furmo ayaan kula soo hadlaynaa. Haddaba ogow, haddii aan xaaraan rabno lacagtaas waan qaadan lahayn oo aan ku shaqaysan lahayn sida ay dad badanba maanta sameeyaan. Adduunyo waa iska xaale. Waxaan ka fikirayay meeshii aan reer ka maarayn lahaa. Waxaa igu soo dhacday fikrad ah inaan foorno furto, sababtoo ah waxaa ii yaalay 2 loor oo bur ah oo ka soo hartay dukaankaygii. Sidoo kale waxaanu khibrad u lahaa howlaha foornooyinka. Siddeetameeyadii dhexdooda ayaan mar waxaan ka soo shaqeeyey foornada Xaaji Cismaan oo ku taalay Afsiyooni agteeda. Waxaan raadiyey wiil aan saaxiibo nahay oo la yidhaahdo Maxamed Daltaliini oo aan dugsigii dhexe wada dhiganay, xilligaasna foorno gacanta ku haayay. Inkastoo isagana uusan dhaqaalo lagu wada hayn, waxaan ku heshiinay in labadeedan loor aan ku howlgalno, kadibna aan ka tashanno. Hawshii waan bilownay. Markii aan bil ku dhowaad wadno, waxaan dareemay inaan hoosudhac ku jirno, meeshana uu wakhti iga lumaayo. Waxaan ku dhahay saaxiibkay, niyahow, aniga shaqadan kuma sii jiri karo oo biil iska dhaafe, lafihii ayaa hoos sii socda. Wuxuu ugu dhahay, aniga ayaa wax ka soo saarayee hal isbuuc isii, inta ay iga baranayaan baqaarada qaar oo furnaa. Hadda deyn ima siinayaan, balse markii aan dhowr jeer wax ka iibsado deyn ayay ii oggolaan doonaan. Waayahay ayaan ku dhahay. Markii asbuucii dhammaaday oo aan raadiyey, waan waayey ninkii. Muddo kadibna waxaa la ii sheegay inuu Sacuudiga u tahriibay. Run ahaantii aad baan uga xumaaday ninkaas. 5 sannadood kadib ayaan is aragnay. Waxaan weydiistay lacagteydii. Xilligaas waxaa laga soo tarxiilay Sacuudi Carabi. Waxa uu ii sheegay inay lacag u soo socoto, kadibna uu isiin doono. Taasna waan ku hungoobay. Xilligaas waxaa Madiine ka furnaa maxkamad islaami ah. Dad baa waxay ugu dhaheen maxkamaddan ka dacweey. Waxaan ku dhahay ninkaas haddii aan maxkamadda geeyo waxaa loo fasirinayaa inaan baad ka rabo, oo aniga waxaan ka mid ahaa dadka ay reerahooda qoryaha ku haystaan, meesha aan joogo awoodna ku lahaa, isagana waa dadkan reer Xamarka ah. Waxaan ku dhahay waa isaga iyo Ilaahay, mana rabo in lay dhaho xilligii ay dhibaatada jirtay masaakiinta ayuu handadi jiray, balse aniga iyo isaga iyo Ilaahay unbaa is ogaa. Maalintaas baahida aan u qabay lacagtaas ma ahayn mid la qiyaasi karay. Islaanteyda waa xaamilo, hooyo iyo aabbo oo waayeel ahna way joogaan. Aniga gacantaydii waxba kuma jiraan. Wakhti subax ah aniga oo guriga iska fadhiya ayaa aabbahay ii soo taagay lacag 20,000 oo shilin Soomaali ah. Kadibna wuxuu ugu yidhi, lacagtan wax noogu soo iibi. Anigana waxaan u arkay fursad aan suuqa ku geli karo. Waxaan dhex tegey suuqa, waxaan is dhahay armaa timir gaarigacan saarataa oo aad iibisaa. Waxaan soo gatay 20 kiilo oo timir ah. Waxaan soo saartay gaarigacan, miisaan yarna waan soo qaatay. Waxaan imid suuqa, boos aan wax ku iibiyo ma haysto. Waxaan u tegey wiil dhallinyaro ah oo iibinaya cuntooyin. Wiilka waxa uu u muuqday nin wadaad ah oo cimaamad gaduudan ayaa madaxa u saarneed. Waxaan ku yidhi, walaalow, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo risiq raadinaya. Meeshaan hortaada ah oo jidka ah timir ayaan wataaye, ma iska dhigtaa? Haa, ayuu yidhi. Markii aan meesha soo dhigtay, wiil kale oo ku dhegganaa oo isaguna biyo iibinayay ayaa igu yidhi, waryaa gaari leh, ka dhaqaaq meesha. Waxaa la hadlay yarkii hortiisii siiyey, wuxuuna ku dhahay, aniga ayaa u oggolaaday, adiga biyo ayaad iibinaysaa, isagana timir, waana shaqaysanayaaye iska dhaaf. Waa uu diiday, wuxuuna bilaabay inuu gaariga iga tuuro. Timirtii ayaan ceshaday, balse miisaankii ayaa dhulka iiga dhacay. Waxaana meeshaas ka dhacay gacanka hadal. Arrintiina waxaa soo dhex galay dadkii suuqleyda oo ay ugu horreeyeen qaraabadiisa, waxayna ku xugmiyeen inuu gardaran yahay wiilkooda. Hadda kadibna aan timirta ku iibsado biyaha hortooda. Waa uga mahad celiyey, laakiin intii aan dagaal ku jiray, wiil aan saaxiibba nahay oo gaariga dagaalka ka fogeeyey ayaa meel uu dhigay timirtii lagu wada iibsaday. Waxaan ku dhahay, aniga meeshaas ayaan isaga ganacsanayaaye aan ammaan ka helo. Markii aan muddo joogana waxaan u beddelay inaan xalwana iibiyo. Waa ganacsi yar oo haddana la biilanayo, haddana wixii waa is cuneen. Muddo kadib waxaan haddana ku soo dhacay shaqa la'aan. Maalmo kadib waxaa xanuunka foosha dareemaysay xaaskayga. Waxaan welwel ka qabay xaaladda aan ku sugannahay iyo waxa aan siin doono ilmaha ii dhalan doono. Maxaad umushaan siin doontaa? Ilmaha iyo hooyadood sidee isu nuugi doonaan iyadoo aan habeenkii ku qarwaayo? Markii aan jidka maraayana iskula hadlo ayaa waxaa la gaaray wakhtigii dhalashada culadayda. Waxaa ii dhalatay culadayda Sumaya Salaad Xasan 17-kii Sebteembar sannadkii 1991-kii, maalin Talaada ah, abbaaro salaada subax. Waxay ii ahayd maalin farxad ah oo waxaa noqday aabbo. Waxaan ifka ku arkay ilma magacayga wata. Waxaan sugaayay muddo sannad ka badan oo bilowgii sannadkii 1990-kii ayaan reer yeeshay. Waxaase markiiba ii hor yimid arrin kale, taasoo ahayd inaan umulasadii xitaa lacag u hayn. Sidoo kale aanan gasa caanaha xitaa u iibin karin ilmahan yar ee ii dhashay. Farxadda culadayda waxaa la socday murugo iyo caloolxumo oo aanan taariikhda noloshayda hilmaami karin, taasoo aan u waayay ilmo yar oo markaas dhashay wax aan siiyo. Dadku waa ii hambalyaynayaan oo waxaa lay leeyahay, oo guuriyo aabba ayaad noqotay. Xaaskayga waa umul, wayna baahan tahay, cudur ma haayo ee wax aan siiyo ayaan ula ahay. Xitaa ilmihii yaraa oo ooynaya wax lagu habo uma haayo. Naasku caano ma laha, oo qofka marka uu wax cuno ayuu naaskiisa caano yeeshaa. Waan hubaa oo taasi dad badan ma fahmi karaan oo u badan dhallinyarada wakhtigaasi xaaladda uu dal ku jiray. Waxa aan habeenno iyo maalmo badan ka welweli jiray amay baahi darteed kaaga dhimataa curaddaada. Waxa aanan hilmaami karin maalin ay iga baahneed wax ka badan 24 saacadood. Habeenkaas oo dhanna ma aysan seexanin. Naaska hooyadeedna caano ma lahayn, maxaa yeelay 3 maalmood aniga iyo hooyadeed waxba ma cunin. Maalintii xigtay ayaan waxaan u soo helay hal xabbo oo moos ah, mana cuni karin oo dhowr bilood ayay jirtaa. Wax lagu shiidana ma haynin oo aan ka ahayn bakeeri iyo qaando. Iyagii ayaan u isticmaalay. Waan u burburiyey dhowr jeer markii aan carabka ugu tiray oo ay wax uun caloosheeda galeenna waa noo seexatay. Dagaalkii 4 biloodka iyo saamayntii uu ugu yeeshay inta uusan dagaalku bilaaban ayaa aniga oo reerka wax u raadinaya oo gacantaydana aysan waxba ku jirin kuna dhex lugaynaya suuqa Xamarweyne oo aanan u socan meel gaar ah ayaa waxaan ku arkay Cabdilshideeye intii aan dhex socday iyada oo lagu iibinaya alaab guriga ii taala oo aanan ogeyn meel lagu iibiyo. Waxay ahayd daaha marka la samaynayo waxaa afka hore ee daaha lagu tolaa bir yar oo dulduleel leh, magaca loo yaqaano hadda ma xasuusto. Waxaan ka iibsaday nin halqaanla ahaan jiray oo baahi isaga gadaayo. Si deg deg ah ayaan gurigii ugu soo noqday, waxaana qaaday kartoonkii. Waxaa laiga siiyey 8,000 oo shilin Soomaaliya. Markiiba waxa aan ka fikiray waxa aan lacagtaas ku samayn lahaa. Waxaan go'aansaday inaan daawooyinka sida xanuun baabi'iyaha iyo kaabsoolka caloosha antibiyoti u iib geysto degmada Afgooye, taasoo aan ku arkay dhowr qof oo ganacsigaas ku jirtay. Howshaas waxaan waday muddo hal bil ah. Kadibse maxaa dhacay? Waa maalin Axad ah, 17-kii Nofembar 1991-kii. Waxaa ka soo wareegatay dhalashadii culadeyda 2 bilood. Waxay dhalatay 17-kii Sebteembar 1991-kii. Waxaan isku diyaarinayay inaan aado suuqa Afgooye oo markaas aan ka mid ahaa dadka tirada yar ee iibiya daawooyinka. Ma lahayn farmashiye oo dhaqaalahayga ma gaarsiisanayn, ee baco ayaan ku wareejin jiray oo baabuurta safareyda ah ayaan dariishadahooda la istaagi jiray. Markii aan subaxaas damcay inaan baxo ayaa laygu yidhi magaalada dagaal ayaa ka bilowday oo Abgaal iyo Habargidir ayaa isdilaya, mana jiro wax baabuur ah. Waxaa intaas isii dheereed haddii la yidhi reero ayaa isdilaya, aad ayaan usii baqay. Lacagta aan ku shaqaysto waa wax yar, waan iska joogay. 2 maalin kadib cabsi ayaa i gashay oo lacagtii intii ii caddayd waan cunay, shaqana ma jirto. 19-kii Nofembar oo ku beegneed maalin Talaado ah ayaan isdhahay sidaan nolol ku noqon maysee, xaaladda soo qiimeey, maxaa yeelay maalintaas maalinta xigto reerka waxay cunaan uma haayo. Markii aan soo baxay waxaan waddada isku aragnay Cali Filish iyo Abuukar Okey. Waa laba nin oo aan isku xaafad ahayn oo iyagana sideedii oo kale war raadis ah. Waxaan aadnay magaalada, waxaan se dhaafi weynay Xamarweyne. Markii aan soo noqonnay oo aan ku soo dhoweynay suuqa Ansaloti ayaan iska fadhiisanay Biibito. Waxaase dhacay markii aan salka laadlaadinay oo aan fadhi isku diyaarinay ayaa xabado wiifta ah yimaadeen. Raggaanna anigaa dhinaca Xamarweyne u xiga. Xabadihii mid ka mid ah ayaa far iiga dhacay, markiina waan kala cararnay. Waana kurbo iyo murugo kale oo hor leh. Waxaan ku soo laabtay xaafaddii. Kaabsolkii aan iibinayay wixii ka soo haray anigaa daawo ka dhigtay. Reerkiina waa ku biil waayeen. Ma xamaalan karo oo far baa i duuban, ma fadhin karo oo reerku biil buu rabaa. Waxaan galay maalmo madow. Waxaa had iyo jeer isoo gaaraysay dadaan isnaqan oo la leeyahay madfac ayaa ku habsaday. Waxaana aad uga welweli jiray goormeed arki doontaa fartan oo ku raysata, cisbitaal ma jiro. Ilaahay mahaddiis, cabsidii farxad ayuu igu beddelay oo toddobaad gudihiis waxaan dareemayay inaan wax ku qabsan karo oo ay ii soo raysanayso. Duruuftase waa mar kale iyo xaggeen wax ka bilaabaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa gaajo ayaa fiiro leh, fiirana yaa wax kuu galo ayay leedahay. Waxaan is dhahay nin aan qaraabo hoose nahay oo baqaar lahaa maanta armaad wax dibka lagu shito ka soo heshaa. Markii aan baqaarkii ugu tegey ayaa waxaa baqaarka bannaankiisa joogay walaalkiis oo baqaarkaba xamaali ka ahaa. Wuxuu ugu yidhi, hay Salaad, maanta waa soo dheeraatee. Haa ayaan ku yidhi, maanta waxaan ninkan ka soo doontay shaxaad, reerka ayaa iga qadsan maalmahanba. Wuxuu ugu yidhi, ma waxaad rabtaa ninkaani inaad isnacdaan? Ninkaani waxba kuma siinaayo, waa nin gacan adag. Wuxuuna igu yidhi, iska fadhiiso, markii qof wax iibsado oo aan u xamaalo ayaa wixii laysiiyo ku siinayaa. Ninkaani hadal fiican kama koobinayside. Markii aan cabbaar fadhiyey, cid wax iibsanaysana aysan imaan, ayaan iska baxay aniga oo baqaarkii dib u soo fiirinaya. Aniguna gurigii dib uguma noqon karo oo duruuf adag baa taalla. Waxaan soo xasuustay saaxiibkay oo aan kubad soo wada ciyaarnay, isku koox ahaan jirnay, isku iskuul soo noqonnay, qaxiina ganacsi isla samaynaynay. Ninkaas saaxiibkay ah ayaan maqlay inuu suuqa joogo, isaga ayaana raadiyey. Saaxiibkaaga dhabta ah waa kan aan gaajada kugu fiirsan. Waxaan u tegey ninkii saaxiibkay ahaa, Xasan Dheere. Waxa uu iibinayay hilib idaad. Waxaan isleeyahay baldhala caana ah maanta ha kuu iibiyo. Markii uu i arkay, run ahaantii aad buu iiga welwelay. Waan isbariidinay. Muddooyinkan isma aanan arag. Cabbaar markii aan sheekaysanay ayuu go'aan keligiis si hoose u gaaray. Wuxuu ugu yidhi, waxaad u tagtaa islaantaas agtayda buushka ku leh. U tag, hilib ayaan u dhiibtay ee muufo iyo hilibka soo cun. Waxaan ku dhahay waan dheregsanahay anigoo isleh waxaa kaaga daran gabadhaada caanaheeda. Wuxuu ugu yidhi, maanta wax badan ayaan ka hadlaynaa ee waa inaad marka hore quraacataa. Buushkii ayaan tegey, waan quraacday, balse waan soo matagay. Maxaa yeelay dhowr maalmoodba waxba ma aanan cunin oo calooshayda cunto ma xamili karin. Su'aal ayuu i weydiiyey saaxiibkay, maalmahan waxba ma cunin soo ma aha? Waan kuu jeedaa Salaadow, sidan maxaad u yeeshay? Soo ma nihin labadii xabadda rootiga ah wada qaybsan jirtay? Inta uu hilib ii soo jaray oo lacag 5000 oo shilin Soomaaliya i siiyey ayuu igu yidhi, bax oo reerka u geyso, kadibna ii soo noqo. Aad baan u farxay. Gabadhaydii dhala caana ah ayaan u iibsaday, intii kalena reerkii ayaan ugu sii adeegay. Kadib ayaan ku laabtay aniga oo faraxsan. Markii aan dib ugu soo laabtay saaxiibkay waan la sheekaystay. Wuxuu ugu yidhi, miiskan hortayda ah ayaa bannaan, anigaana ku caawinaya kuna damiinanayo. Neef loo ah hilibkiis ayaan kuu saarayaa ee iibi, biilka reerkana ka soo bixi. Xitaa haddii ay khasaaro timaado aniga ayaa ku caawinaya. Waayahay ayaan dhahay. Subaxii xigtay ayaan u imid. Waxaan bilaabay shaqadii. Islaantayda ayaa suuqa iigu timid. Waxaan siiyey lacagta caanaha gabadha. Waxaan u jejebiyey laba lafood oo dhuux leh si looga maarmo saliid. Nus kiilo bariis ahna waanu soo iibiyey. Waxaan ku dhahay lafaha iyo hilib yar oo aan siiyey isku kari, kadibna bariiska ku dhex shubta adiga iyo reerka. Aniga suuqa ayaan iska soo dabaraa. Ogowna waxa aan meesha ka saarayaa qudaar iyo saliid, maxaa yeelay waxa aan ka cararayaa inaan deyn galo maalintii iigu horraysay. Markii aan sidaas sameeyey oo aan lacagtii kirada miiska iska bixiyey, neefkii lacagtiisana keenay, waxa ii soo hartay 2 kiilo oo hilib ah. Reerka ayaan u geystay oo aan ku dhahay noo shiila si aad dhowr subax quraac uga dhigataan. Muddo ayaan ku soo mooday. Reerkii miiska lahaa ayaa igu yidhi, miiska waan u baahannahay. Aniguna markaas miis kale oo ijaar ah waan waayey. Waxaan mar kale ku noqday shaqo la'aan iyo beledka iska dhici. Markaan aniga sidaas u dhibaatoonayo, dad ayaa xihan macaawisi qaali ah. Wiilasha qoryaha ayay qaataan, quudna waa keenaan. Guryahoodana waxaa laga cunaa cunto qaali ah. Odayaasha qaar waxay ku dukadaan masaajidka safka hore, iyadoo oo quruxda ka muuqato aad la yaabaysid. Ma shaqaystaan, xoolo horena ma lahayn. Ee waxaa subaxii intay qoryo qaataan magaalada aada wiilal ay dhaleen. Habeenkiina waxay yimaadaan iyaga oo wata lacago fara badan. Run ahaantii waa lacago dad masaakiin ah laga soo furtay ama isbaaro ayay u shaqo tagaan. Iyagu wax la yidhaahdo baahi maba yaqaanaan. Waxaa intaas kaaga daran, waxay marmar igu colaadiyaan aniga iyo inta kale ee u shaqo tagta magaalada inaan qor qaado weynay. Wiilashooda dhaca u taagan waxay u yaqaanaan wiilal reerka difaaca. Ismana weydiiyaan wiilashooda halka ay lacagta ka keenaan. Haddii cid ka soo sheegato wiilashooda, waxay yidhaahdaan reerkaa duulaan lagu yahay, ama wixii ay wiilashaa sameeyaan oo khalad ah ayaa mararka qaarkood nafteena khatar gelin jiray, iyadoo oo la leeyahay ninkan ayay isku qola yihiin, oo waxaa laga yaabaa sida marar badanba dhacday in nin mooryaan ah xoolo uu dhacay looga qaato qof aan shaqo ku lahayn, ama dadka ay dilaan ee nafteena halis u gasho oo la yidhaahdo kuwan ayay qaraabo yihiin, ha loo dilo ama ha loo dhaco. Waxaa maalin laygu yidhi, shaqo ma rabtaa? Haa ayaan dhahay. Afgooye lo' ma ka soo qumin kartaa oo maalin walba Xamar ma keeni kartaa ayaa lay weydiiyey. Haa ayaan dhahay. Waxaa laygu yidhi neefkii 5,000 oo shilin Soomaali ah ayaa lagu siinayaa. Subaxii waxaan 2,000 ku raacayaa baabuurka Afgooye. Markii la gaaray 5 saac oo barqanimo, waxaa la ii soo dhiibayaa laba neef oo lo' ah. Waxaan inta badan xaafadda Madiine soo gaaraa xilliga la addimaya cishaha. Waxaa lay siinayay 10,000 oo shilin Soomaali ah. 8,000 reerka ayaan biil ahaan u siiyaa, labada kale ee soo hartana baabuurka ayaan ku raacaa. Inta aan xoolaha soo quminayo, shaah xitaa kama iibsado, biyo kama iibsado, oo anigoo gaajaysan ayaan xaafadda soo gaaraa, waayo biilkuba ma kala gaaro. Duruuftaas qofkii soo martay iyo Ilaahay unbaa og ama dareemi kara. Muddo markii aan xoolihii quminayay ayaa mar kale saaxiibkay damcay inuu iiga faa'iideeyo wejigiisa. Wuxuu nagu yidhi, neef geel ah ayaa nin saaxiibkay ah loo qalaa ee isaga u soo qumi. Isaga waxaa lagu soo qumiyaa 20,000 oo shilin Soomaali ah. Neefkaas ayaa kaaga lacag badan looda. Waayahay ayaan dhahay. Qoladii looda waan iska fasaxay. Subaxii markii geela lasoo quminayay, geelu waa badan yahay. Waxaa horay u soo qumin jiray 4 qof. Markii ay arkeen inaan ku soo biiray, ima soo dhoweyn. Markiiba waxay bilaabeen inay ii tashadaan, maadaama neefku iyaga qarashkiisa markii horeba xisaabsan jireen. Inkastoo ay geel 20 ku dhow ay haystaan ama kaxeeyaan, haddana waa ii tashadeen. Waxay sameeyeen labo ayay baabuur sii saareen oo waxay dhaheen nagu suga kontaroolka Xamar iyo Afgooye u dhexeeya. Anigase ma ogi. Labo ayaa geela ila soo qumisay. Markii aan suuqii ka soo baxnay ayay jaqaf geelii ka daba qaateen iyaga oo garaacaya. Geeliina waxa uu bilaabay inuu rucleeyo oo uu cararo, annagiina aan ka daba orodno. Markii aan kontaroolkii Xamar nimid ayaa labadii nin ee kontaroolku sii nastay beddeleen. Labadii hore iila socotayna meeshaas ayay iiga hareen. Ujeeddadu waxay ahayd in aan daalo oo neefka aan ku qoranahay la dhumiyo. Hadhowna ninkii saaxiibkay ahaa lagu yidhaahdo qofkii aad u dhiibatay weydii. Run ahaantii maalintaas aad baan u rafaaday, laakiin iyada oo nafta igu jirto ayaan u nabad keenay. Saaxiibkayna waxaan ku dhahay, waad mahadsan tahay, hal neef keliya lama kaxin karo ee dad kale u raadi ama nimankan isoo xasday isaga dhiibo. Waxay igu sameeyeenna waan u sheegay. Waa nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban. Waxaa Ilaahay ila kulmiyey muddo dheer kadib aniga oo noloshaydii isbeddeshay, madax ah, mushaar fiican qaato, laba guri oo aan aniga leeyahay ii dhisan yihiin, welibana aan degganahay. Ayaan waxaan arkay nimankii oo aan qof ka maqnayn oo sidii weli geelkii u quminaya. Anigana sabarkaygii Ilaahay iguma hoojin, iyagana geelqumintii ay samaynayeen heer kama gaarin. Waan iska cafiyey aniga xaggayga sida xun oo ay iila dhaqmeen.